Horta hal mid aa kuu sheego. Horta wiilasheena Soomaalida Horta markaa ku dhahayo wiil ajnabi inaa guursado bay mararka qaarkood danta isiisaa.
Maya. Dahrana.
Markaa ku dhahayo waxaa ka wadaa dabeecadahayga. Ani wallahi been kuma sheegaya, runta markaa ka hadla, horta ani waan dabeecad xuma, waana dabeecad wanaagsana. Horta waxaan u dabeecad fiicana ani ummadda kale. Ani maanta lagama yaabo horta qof inaan mataqaanaa markaa social media laga soo tago nolosheeda dhabta ah, horta lagama yaabo qof inaan caayo, qof inaan qalbiga ka jabiyo, qof inaan aflagaadeeyo, qof inaan been ka sheego, inaan xanto, inaan maago, inaan qofkaas cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan u gudbo. Wallahi lagama yaabo. Haddaa maanta ani adoo meel wada fadhino aa i aflagaadaysid, waxaa laga yaabaa inaana ku cayn oo iska kaa tago, oon kaa tago, oon ku dhaho waayahay. Haddaa ani adi asxaab nahay ama saaxiibo caadina, haddaa dhibaato ii geysatid ama aan arko inaad dee yacni dee qofka biniaadamku isbedeli karaa, erey yacni ani munaasib ii hena, xataa kaftan aan aniga raali keena haddaa idhahdid, xataa kuma dhahayo maxaasaan ii tiriyo adoo ii jeed, haddaa isma bedelayo. Bes waxaan ku leeyahay mobile been inaa qabsadaa laga yaabaa ama aan go-aankayga u bedelo inay ahayd go-aankayga marka hore inaan aniga isla joogno. Kadib markaa kaftan ani aan raali keena markaa idhahdid, waxaa ku leeyahay hadda xaggaasaa u socdaa, wax yar kabacdi kuu imaanaa, dib dambena kuguma soo laabanayo. Haddaa isoo wacdid, saan shalay kuu ahaayan kuu ahaanay, laakiin kuma dareensiinayo inaa kaa xanaaqay, balse sidaan shalay kugu aha kuguma noqonayo. Marka dadka caadiga saasa ku ah, maalintaa xiriir samaysto, muran, dood, rafaad, oohin, silic, xanaaqa meesha oolin, balaayo ila soo gudboonaanayso. Marka noloshaydii aanba xal u la'ahayba dhibaatada i haystaa markaas. Markaa ku dhahaya nin Soomaaliya ima qaabili karo, mid anigaba iga madax adag ama maxaa ku dhahay iga dabeecad qalafsan. Soomaalidan dhan way kibir badan yihiin. Anigana maalinta ani ada xiriir samaysano, waxaan kaa rabaa haddaan telefoon kugu damiya xataa 120 jeer inaa isoo wacdid, koolkayga inaadan ka degin. Maalintaa koolkay ka degtid dunida kuu qaada. Marka ninkaas ma haysto rafaadka haystaa taas
Okay, ninkaas haddaa ismaqlayso oo gabadhaas macnaha runtii gabar qalbi fiican waaye, qof aad u nugul waaye dhinaca macnaha xiriirka. Runtii gabadhaas oo kale gabar loo baahan yahay waa sababtoo ah dee fiiri waxaa rabtaa marka
Sug, sug, qofaa soo hadlay, hoos ka soo hadlay.
Horta mid seeto dheer horta waa loo helayaa, laakiin mid isbuuclaha jooga, ma fahanta? Marka isbuuclaha baroobaynaynaa, ma fahanta?
May.
Abadanna waa loo hayaa.
May, hadda fiiri, ani hadda
Waraa ladana ujeedaa, ladan waa ku salaamayna ladana.
Maya, ladane ani qol waa qabsadaa, meeg waa ka qaataa, waa dadka waa qolka markii la saaray waa maagaa. Dadkaas isma naqaan, social media iskugu imaan, laakiin qof caadi ii ag taagan wallaahi ma maayi karo. Horta Cali Cabdi Cumarow, dabeecadeyga nii sheeg, maadaama dad asxaabahayga tihiin, dad aan isku dhownahay aad tihiin, laakiin ani hadda just wallaahi xiriir diyaar umiihi. Haddaan helo dee mid wanaagsan oo fiican haddaan helana.
Maya, muhiimku fiiri, Miss Oiso, waxaa waaye mataqaanaa, horta ma jirto qof kasta ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaade, wuxuu raadinaya waxa waaye inuu lamaano wanaagsan oo isaga farxad gelisa oo noloshiisana ku noqoto qof wehel u ah uu raadinaya, moogto?
Haa.
Magac lama raadiyo.
Ani ii rabsho hadda, ani ii rabsho xagga nimanka, rabshaa, rabshaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ani be waa kaas rabsho muudka kasoo baxda ani ayada xagga nimanka anaa maskiin u ah.
Maya, hadda fiiri, Miss Oiso.
Horta labadiina yaa xiriir badan.
Dhegeyso, Miss Oiso.
Ani rabshaa.
Hal mid hal mid aan rabaa inaan ku weydiiyo maanta.
Labadeena ma xiriir.
Hadaayato nin baa wuxuu soo qortay, wuxuu dhahaa aniga kuwa labada isbuuclaha laygu dar u dhahay, ma fahanta adiga? Iyo isbuuca kuwaas ma raalli ma ku tahay inaad ku darto?
May, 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 ani dee isbuuc fiiri Horta maya, ani horta markaa ku dhahayo isbuuca qof wadaya, markaa ku dhahayo micnaheeda ma ahan inaan nin walba shukaansanayo, ma ahan micnaheeda, ma fahantay?
Raalli ahaa mas-uulow.
Yacni hadda markaa ku dhahay day isbuuc baa nin wadaya, markaa ku dhahay waxaan ka wadaa anigoo oo qof hadda masalan aniga waa kaa helay adi.
Ladanay, si gaaraan kuu salaamin, soo dhowowno.
Fiiri, ani adi waa iga heshay, anna waa kaa helay. Yacni waa dareen ka yimaada qalbigayga inaa adi kaa helo, kula sheekaysto, haddaa qurux badnaatidna ilaa heer guur ama dee xiriirkeenu inuu saa'id noqdo. Waa mid horta awalan qofka ani aan shukaansanayo waa mid markaas maankayga kasoo go'day. Marka adigu shukaansadaa ku dhahay ano yacni miihi gabar nin alla ninkaysa rabin iska shukaansato miihi, shaati walbana ma raaco.
Waa sax.
Laakiin waa in adiga qalbigayga aa kasoo go'daa in aad xiriir kula sameey. Marka ani ada xiriir isla sameyn, maxaa dhacaya mataqaanaa? Maanta waa isla hadalnay, saddexda maalin ugu horeysa si fiican aan ku wada sheekeysanaynaa, kulan fiican aana dhex marayo. Maalinta afraad ima soo wiceysid. Waxaan leeyahay mujeedaa saakaale sida hurdaa kasoo kacda, abohelow kuma soo wicin. At least markaan ku qaado wac.
Anaa kusoo wacaayo, ka waran xaaladaada oo fiican, ama mobeelka iga qaban weysay, mobeelka iga qaban weysay, way igu dhacday taas, jabkaas waa qabaa. Hadhow camal koolkayga waa aragtay, ima soo wicin, ama waxa isoo wacday caawa camal, waxaa ku leeyahay haye, hadaayaa kusoo wacay. Ilaa hadeer qof 2 iyo 5 minit telefoonkiis ka maqnaan kara ma jidho. Waayo aniga koolkayga u aragtay ay iisoo dabageli weysay, maxay tahay? Maxaa telefoonka iiga qaban weysay? Maxaa iisoo xariirin weysay? Saaka maxaa igula soo hadli weysay? Intaas dhan waa soo jeeday. Su-aalahaasa ku weydiinaa. Markaa igu dhahday maya, waa mashquulsanaa, saas hadeeraa shaqa kasoo baxay, waxaas haye waaye, waa kugu qaadanaa. Caawa saasa ku sheekaysan, beris waxaanaa kusoo wacaya, madaa soo wacday, ama beri oo dhan ma isoo wicin, ani ma kusoo wacay. Habeen dambe ma isoo wici, oo kuu soo tadheerana caawa iyo maalinteeda maada ila soo hadlin. Beri oo kale qoraalaa kuu soo dira, waana qoraalkii noloshaada ugu dambeysay aa iisoo dirsid ama aan kaa qabto. War koolaa sheegtahay, war 100 habeen oo dambe haddaa isoo daba ordid xataa kuma rabo, bisaa iga taha. Intaasaa ka wadaa markaan ku dhahayo isbuucaa xiriir wadaya, taas waaye. Anigu markaas ugu horey waaba ku jeclahay, ayaantaas muruga ii daarnaanayso. Waa saddex habeen isla hadalnaya, murugti adduunka ugu horeysa ii daarnaanayso.
Masha
Waa isoo wici weyse maho, waa bixeele, dib dambena iguma soo noqonaysa. Marka dhibaatadaas ay hayso, walaalo.
May horta Cabdi Cali adaa ku wadatid, laakiin Miss Oyso aniga intaan ka fahmay runtii gabadhaani gabar oo macnaha ifigeeda ama asalkeeda hoose Hindi wax ay lug ku leedahay waaye, gabar naxariis badan, jacayl fahmaysa, laakiin Faarax Soomaali haddaan dhahay ma fahmayno.
Kii lagu aamini lahaa maaragtay, kii lagu aamini lahaa ayaan joogino, ma fahantaa?
Wallahi ma fahmayno sheed. Midda kale, Miss Oyso, runtii in badanaan kaa baranay, kuleyba luuqaaga dad badanaa soo geli doona oo Yuusuf yar layraa kamid yahay. Bal horta adiga, midda kale, dadka badanaa ma fiirisid dhibka jira.
Yuusuf warkiisa daaqaduu ka baxay because of wuxuu yidhi ku isbuuclaha la igu daro u dhahay, ma fahanti?
Maya, ani wallahi xiriir badan mali Hadda maya, markaa ku dhahay mataqaanaa, 2014-kii bishii toddobaad baa xiriir iigu dambeysay.
Dhamaaday.
Marka taas waxaa ka wadaa yacni ani inaan ninkan arkaba aanan shukaansanin.
No, no, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay, Miss Oyso, waa saxan tahay.
Halkan hal dhibaata markaa Hal dhibaata ay haysato caawa, haddaa ani adi kaa helo, codkaaga i qanciyo ama qaabkaa u dhaqmaysid uu i qanciyo, bes habeenkaas beri waa ku jeclahay. Jaceyl tii ugu dambeysaa taaganahay wallaahi. Jaceylkii ugu dambeeyaa taagan. Ani jacaylkayga iska dawadwad iyo waqtiga kugu qaata miyi. Inaa ku nacana waqti iguma qaadanayso, inaa ku jeclaadana waqti iguma qaadanayso. One minute, one minute aa kugu jeclaana, nafteyda kugu aamina. One minute waa kugu naca.
One minute waa ku nacay.
Wallahi ha an dabeecadaasaa leeyahay.
Hada markaan kule gabadhan Hindi waay, saas waay, moogtahay wallah she.
Wallahi been kuma sheegay. Aniga haddaa ku jeclaado cid iyo kaa reebaysa malaha. Haddaa ani ku jeclaado cid iyo kaa, wallahi been kuma sheegay. Aniga kumana faanay, saaxiibtay Rabsho waa taasa, dabeecadeyga way taqaanaa qayb ka mid ah. Haddaa ani adi ku jeclaado, lacagta haddaa ani haysto gacanta kaa saaraya. Caawa haddaa idhaahdid waxaasaa u baahanahay, been kuma sheegay. War haddaa gaari wada raacna xataa lacagta anaa bixinayo. Meel haddaa wada tagna xataa cashada anaa bixinayo.
Wallahi boqoradu waaye.
Faan iga maahan, faan iga maahan, wallahi faan iga maahan. Reality iga taa. Adiga haddaa haysid isii, ani haddaa hayo waa ku siinaya. Magaalka haddaa tago wax qurux badan haddaa arko waa kuu keenaya. Laakiin adiga maalintaa kaa dareemo ina ani keligay i cunaysid, ina ani keligay kusoo wacayo, ina ani keligay kusoo xiriirinayo, anigoon ku cayrinin oo aan ku aflagaadinin oo waxba aana ku dhihin baa kaa aamusaya.
Waa kuu dhamaatay.
Waa isoo wacaysaa, waxaa kuleeyahay sug, waa mashquulsanaa. Waa ila soo hadlaysaa, waxaa kuleeyahay sug, meeshasaa taagana. Walaalay, waqtiga ma isiisid, waxaas ma isiisid. Shalay marka ani kuu baahnaa aan waqti ku siinay, adigaa i dayacday. Maanta dib ha iigu soo noqonin, iska bax. Wallaahi xataa inaa ku maaga baloog inaa ku saar ha ka sugin. Waa isoo wacaysa anigu.
Okay, Miss Oyso, Miss Oyso, hadda tusaale ahaan oo kale rag badanaa hadda qalqal gelisay. Macnaha hadda maanta waxaasoo dhan marka la fiiriyo, ninkii raba hadda inuu macnaha adig ku shaxaado, qaab kuu samayn karaa? Waxaa kuu soo maraa? See adig dad ku qaabishaa?
Horta waa kuu sheegay, xiriirkayga ma badna. Hataa mar labaadna waa ku leeyahay, aniga hadda haddaan adig kula saaxiibo oo ani adi aan saaxiib noqono, isbuucaas aan saaxiib ku noqono, isbuucaasna aan kugu fahmi waayo, isla isbuucaas dhexdiisana aad ku baxdid, xiriir dambe may. Ilaa nolosheyda 2 bilood, 3 bilood go'aanay qaadanay, kuma degdegayo xiriir ilaa haddana mid aan fahmo inuu
Rabsha ku jirtaa laga dhiibi kulaa rabsha rabsha dhibley waaye.
Yaa.
May, hadda tusaale ahaan oo kale dhalinyaro waxaa jirta oo xataa oo follow badan
Daahiro, ani gabadha ani gabadha
May, may.
aan haysan.
Ani hal su'aalaa qabaa Hal su'aalaa qabaa, Daahiro, gabadha weydiiyo.
Qalbi qalbi kaa noqotay. Sir aa wada dhiibaa ma jirto. Sir aa
Daahiro, Daahiro, ani hal su'aalaa qabaa, hal su'aalaa qabaa
noloshayda sir aa
Cala Cabdi aa su'aal ku weydiinaya.
gabadha
Siida Cala Cabdi, siidaan adeer.
Sida.
Ani gabadha waxaa rabaa inaan weydiiyo yacni wax astaamaha gaara ma leedahay oo dumar kale aysan iyadoo ay dheer tahay ma jiraan oo ayada haybad Ilaahay u siiyey ah?
Waxaa ani dheerahaya dumarka?
Haa, astaamo yacni dumarka.
Maya, maya, maya.
Astaamo adiga qaas ku ah ma jiraan?
Ma u malaynayo inaa dadka dumarka inaa wax ka duwan, inaa ka dhib badnahay mooye, ma u malaynayo. Ani walaa dumarka waa ka dhib badnaa.
Okay, faraha dadka meesha shantu ka yihiin mid lixa ma jirtaa? Wax uuna iska fiiri adugu.
Maya. Maya.
Hore noo wada marka.
Okay, maya.
Ooyinta dadka ka dheeraa.
Miss Oyso, Miss Oyso, macnaha adiga haddaad is ammaanto ammaanay noqonay haddaad dhahdo waxaan dheerahay.
Ooyinta.
Gabadhan gabdhaha waxay dheertahay madaxow, gabar aad qurux badan, 6 feet ah, 46K ah. Fiiri, adduunka waa laga raadiyaa. Wadamadan hadda la dhaho Ingazotia, Magazotia, Russia, Ukraine ka taqaano. Gabadha hadday 40 kiilo ama 45 kiilo tahay, $300,000 laga bilaabaa gurgurtankeeda.
Oh my God, see kaa noqotay miisaankayga fiiri.
Gabadhan
Rabsho oo kale mihi oo 80 kiilo ah, rabsho 80 kiilo ah.
May fiiri adiga, wallahi waxaa wax caadi ah waaye.
Saaxiibtay cuntada iska yaray way diiday. Saaxiibtay cuntada iska yaray way diiday. Waa u sheegay waxa qol saaxiibay cunta.
Waana gabar qalbi wanaagsan. Marka Cali Cabdiyow, indhahaaga Ilaahay wax ha tuso. Waxaa kaloo rabtaa gabadhan gabar saas u furfuran waaye, jaceylka wax ka taqaana, 3 beri haddaad taqaano kuu ooynaysa, 16 saacadood ha ku siinaysa. Macnaha xaggee laga helaa? Fiiri, macnaha wax fahan miisaankeeda.
Laakiin dhibaatada i haysaa waxay tahay jacaylka maya, maya, fiiri, dhibaatada i haysaa waxay tahay haddana jacaylka sida ugu geli lahaa way adag tahaa ku dhaha.
Maxaa sheegtay Daahiradan?
Yacni aniga jacayl si ugu geli lahaa way adag tahay, suu igaga baxana way fududahay. Marka at least yacni aniga wax meel wallahi nin ma u fikir rabaan.
Maya, kaas jacayl ma uu ku qaban ba marka.
Ninka albaabku kasoo galay buu haddana ka baxayaa.
Jacayl si fudud kaaga baxayo jacaylku ma gelin ba oysa.
Rabsho Rabsho ma joogtaa? Rabsho ma joogtaa adigana?
Wuxuu kaa gubata jacaylka si fudud oo kuu galaa.
Rabsho ma joogtaa adi?
Si fudud ayuu galaa, waa runtaa, si fudud ayuu galaa. Rabsho way ogtahay. Rabsho wallahi si fudud ayuu galaa. Stress ayaa hay, sorry.
Maya wallahi, maya, maya. Miss Oyso, Miss Oyso, hadda xataa waqtigan xaadirka dhalinyaro badanaa oo qoraal soo qoraysa.
Stress ayaa.
Fiiri, midda kale markaan kuleeyahay sidee lagula soo xiriiraa, maadaama hadda gabar caana aad tahay, laga yaabo 600
Daahiro, jacaylka markaa la oysi ani oysa ku fudud.
Ya.
Oysi jacaylka markaa la dhaho xagga ninka oysi ani oysa ku fudfudud.
Adi bal iska waran, Rabsho.
Aniga way taqaanaa.
May ani rabsho korna saar aboo. May rabsho korna saar.
Okay, si si qaab.
Rabsho marka ay dhehaysid ani imi. Okay, aboo, korna saar. Ani iyada kor isku saar, bal kor ayada soo saar.
Okay, hal mar hal mar qaab lagu saari karaa raadinaa.
Ayada kor jiro.
Odoba waa kusoo celinayaa.
Okay.
Ma saari karti ilaa qof baxano.
Maya, odoba ah hoosta geynaa, waxaa bedelaa styleka, bedelaa styleka, bedelaa, sug.
Okay, ani
Calow, calow, sheekada maxaa ka fahantay?
Okay, sug marka.
Ani rabsho korna saar.
Sheekada waxaan ka fahmay. Sheekada waxaan ka fahmay jacaylku haddee mar kastaba waan ogeyn.
Horta ayadu ayadu okay. Markaas
Okay, marka su'aalaa weydiinaa saaxiibtay.
Jacaylku waa labo marka. yacni Gabadhan ooyisa jacaylka yacni mid baa kusoo
Okay, su'aalaa weydiina.
Cali Cabdi.
hormara. Kaasaa mar walba malay maqlaa.
Okay, rabsho muudka soo bax.
Saaxiib, gabdhaha hadlaya, Cali Cabdi, wax yar mudgal siidaa ee rab ee Miss Oyso fasax.
Okay, rabsho muudka soo baxnaaya. Su'aalaa ku weydiina. Ani adiga intaa saaxiibanahay, yani almost waa inta hadda TikTok ku jiro is aragnay. Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaan ayaa anoo nin shukaansanaa intay igu aragtay?
Ee ani soo ima shukaan soo mimi.
Ii no. Ee mayahe, adiga iska daa nolosha.
Teeda kale jacaylku kugu fudud yaa qalbiga sababtaa maxaa dhacay?
Yeah.
Okay, may Okay, ee dhegeysmida ku sheeg, meeshaan iska daa.
Yeah.
Laakiin inta ani ado isla soconno waa aragtay, meelo badana isla tagnay, xabadkii habeenkii xataa waa ogeed, waxaana kuu sameynaa, intaa ku geynaa, wax walba ku sameyn, waa ku jeclaa. Anoo lee oo aan ku dhahay rabsho maya, aniga wax jeceylaa ma sameyn kari, waa ogeed. Intee ninaa aragtay oo idhahay Miss Osi waa ku jeclaa, ani aa ku dhahay rabsho jeceyl diyaar hadda umiyi, balse hal qofaa arkaysaa jecel. Ani hadda maxaa ku dhahay? Ani waa kuu sheegay, ani waxaa ku dhahay jaceylkayga hal habeen waay. Ani caawo qof kasta ka helo, beri qalbigayga asaa iskale saa ku
Hadda kii habeenkii hal habeen uu ahaa miyaa?
Of course, hal habeen uu ahaa, waa ku sheegay.
Laakiin sida jacayl uu galo way adag tahay, sabab intaa isla soconay xataa anoo nin shukaansana iska daa anoo mideeda kale fiiri. Okay, meel kalaan tusaale kaasina, meel ma xasuusataa ku dhihi jir Rabsho qofkan yani ma jecli laakiin qalbigiisa ilaalinaa, ma xasuusataa? Aawo hadda intuu ku dambeeyey wiilkii? Ii sheeg, aawahay wiilkii anoo u ooynaya iska daa anoo u calaacalay ma aragtaa?
Hadda hoos wiilkaa maqle qalbiga u ilaali.
Daladaada Was.
Anaa kuwa saaday shubaya dheerta weyn, maxaa ka qaldan?
Naamusnaaya.
Soomana Ilaahay ka cabso. Bayaa soomana ay dambaajin Jannada inaa galaan waaye ay dambaajin.
Soo laabta, Ramadaan waaye.
Okay, maya maya, Tusaale kaas wadaa, tusaale kaas wadaa.
Soomantihiin? Warba idinka ma suuqa idinka xiran mise waa soomantihiin?
Maya, sug. Balniyo Maya, sug.
Maya, sug horta. Maya, waxaa la yaabay Hal midaa ka gatay moogtahay.
Gabdhaha ay maya Daahranad. Maya, Daahranad, sug.
Iisu hadalkiina waxa ka soo
Hold on, hold on. May black ii kaadi. No, black ii kaadi. Maanta dhan aamusnayno dadka dhegeysanayna, sug. Daahranad, gabdhaha ayagaan su'aal u qabnaa.
Waa soomana, waa soomana, waa soomana.
Abaa su'aashaas midi weydiin karnaa?
Wallahi bilaa waa haana weydii.
Oyse su'aashaas ma weydiin karaa? See gabar gabar u jeclaan kartaa?
Haa, iweydii.
Maxay tahay waxaad ka sheekeynaysaan? Nafahansiiye.
Aboowe, fiiri, waan jeclahay ayada horta, wallahi waan jeclahay. Sababta ay tahay, fiiri, markaan istareeso ayada agteeda ku nafisaa, haddaa xanuunsado ayada agteeda ku nafisaa, haddii amaanta ay cidlay qabato, qofka ugu badan ee maanta farxadda isii waa ayada. Waa ila sheekaysataa, waa isla soo wareegnaa, meelaha isla aadnaa, yacni waa saaxiibaday qaas. Marka qof faamiligay fiiri.
Gabdho maya, waxaad sheekada Fiiri sheekada qurxiyo oo gabdho saaxiibaan macnaha aa dhihina gabdho isjecel oo jacayl aan kusoo bandhigtay waxaas ka hadlaysaan maxay tahay?
Maya, dhegeyso, faamiligay maya wallahi waan jeclahay abo
Taasaan fahmin.
Fiiri, Adi xumaan hadaa wax walba haddaad xumaan ka dhigito xumaanuu noqonaa. Jacayl wuu iisoo bandhigan kartaa, waa maxaa
Maya, ninkan waa ninkan qalbiga Ninkan qalbigiisa suuqa Bakaaraha
Qalbiga ka wasaqaysanyaa oysa qalbiga ka wasaqaysanyaa.
Ma Daahranad su'aasha sida loo dhigayo fiiri
ee Oyso.
Gabadhaan fiiri, war gabadhaan hal sariiraa wada seexan fiiri.
adiga. Maxaa gabadha gabar jecel soo bandhiganaysa maxay tahay? Ma nin baa adduunka laga waayay?
Ma dhegeyso abow, dhegeystahe, gabadhaan fiiri, wallaahi ayad adi fiiri, ayadu wuxuusan nin maanta aniga uu ii tari karin waqtigan hadda nin ma ii qabo moogta, muxuu nin ii tari karaa? Isheeg, markuu nin ii qabo at least waa lay dhihi karaa, laakiin maanta hadduusan
Tari kara wax samaa baby.
Maanta ayada wax ii tari karto, haa, ayada wax ii tari karto.
Kaale marka Rabsho waxa ay qaban karto oonan qaban karin anoo maqan iyo anoo joogo
Maya, adi hadda ima qabtid, adi hadda ima qabtid, fiiri, adi hadda ima qabtid. Su'aalaha ku weydiinaa, dhegeyso. Adi iyo Rabsho markaa meel wada taagantihiin, aboo dhegeyso, aan kaa jaahil bixina. Adi iyo Rabsho maanta markaa meel wada taagantihiin, waqti xaadirkan la taagan yahay, Rabshaa wax ii qaban karto, adi wax ma ii qaban kartid, okay?
Okay.
Afka soo gal.
Okay, suga marka gabdhaha Black Lionow, Ramadaan waa horta gabdhaha sii faarfaarinina, macnaha waa
Daaweys.
Maya,
fahanay.
Maya, Ramadaan waa wax xun lama sameynooyo.
Dhinaca
Dairo, Dairo, Dairo.
Fiiri, Ramadaan waa wax xun lama sameynooyo. Tusaale idin tusaa, haddaa idinka xumaan u fahanteen idinka.
Maya, Mrs. Oyso. Miss Oyso, xumaan ma jirto, laakiin waxaa jiro like inta badan waxa
Ise macnaha kistaa dhaana ida anaa isjecel ah, idinka wax kale ka dhigaysiin.
No, maya, hal mid, maya, wax kale ma ka dhex arki. Hal mid oo jiro, waa isjeclaan kartiin oo laba gabdhood oo walaalaha
Waan salaam, waan salaam dhammaantiina.
War soo dhawow, soo dhawow.
tihiin. Laakiin hal dhib oo ka jira waxay tahay waxaa jiro waxaa ninka ragga u cuntamin iyo waxaa dumarka u cuntamin, labadaasba way jiraan.
Aqaano muslim soo dhawow.
Marka hadda laba gabdhood oo saaxiibaatiin, laakiin markuu jacayl meesha imaado, like way ka baxeen meesha, wax badanaa ka baxaa.
Aboowe. War ani hooyaday aan jeclahay, aabbahay aan jeclahay, faamiligaygaan jeclahay, ilmahaygaan jeclahay, ninkaygaan jeclahay, saaxiibtay aan jeclahay,
Wax dhan adiga
Saaxiibteed saaxiibteeda jeceshahay.
magaca jacayl.
Yeah,
Okay, dhegeyso horta midaan ii sheega, horta midaan ii sheega, magaca jacayl magaca uu ka wada sameeyay, laakiin ficilkaa kala dheer.
Iyada dadka way iga doorata Ana dadkaa ka doortay, waa iska dhex dooran idiyaan dadka.
Isleefleefa marka, isleefleefa sheekaa bilowdeen.
Okay.
Waa isla leefnay.
Daahirow, Rabsho, Rabsho.
Balaag la go'aan maa gartay.
Maye.
Rabsho.
Maye. Jaama gelin.
Horta maya.
Warkiiba oysa warkiiba dhinac kale u jeediyeen.
Maya, qof waxa jiro.
Maya. Rabsho, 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 rabsho. Mar dhaweyd waxay maqlaya adoo dhaha janno inaan galaan rabaa. Jannada horta shaqay u baahan tahay kulley. Hala wada hala
Jannada Ilaahay nabadgeliyo daaci rabshaani Ilaahay laga xishoodo.
Hal mar hadlo.
Hala wada sheeka, laakiin waxaa jira hadal hadal
Ittaqullah.
Daahir baa la hadlaya.
kasoo laabanayana jiro.
Daahiraan la hadlaya.
Ha ha.
Qof waxaa jira reer community oo dhahaya soon waay. Walaal, annaga waa soomanay, nagamana diin badnidiin, nagamana cibaado badnidiin. Wad Ilaahay wuu noo soo wada dejiyey dhammaanteen inaan la soomo. Annaga dhanna waxaan taaganahay bil, yacni Ilaahay uu saqiirada iyo dad walba dee uu wada simay oo inaan soonno, ma fahanta? Waana soomanahay, soon waajibkiisa waa naqana, wadadeediina waa ku taaganahay. Cid isqaawisay ama cid wax xun ka hadlaysa hadda ma jidho, laakiin hadda midaa idiin sheegi oo ah idinka xumaan
Hadda waxaa hoos fadhiya warka ee ahaa war xaw sharxine.
dhegeyso.
Waxbaa kasoo qaada waxa hoos fadhiya.
Hadal horta waa margi. Fiiri horta, hadal waa margi, meeshii loo jiido u jiitamaa. Markaan ku dhahayo maanta nin raga iyo Rabsho, maanta Rabsha wax ii qaban karta, markaa idin dhahayo masalana kasoo qabo, maanta ifan bini aadam baa waqtigan maanta aa taagana wax walba ay u dhici karo.
Yacni daciif baan ahay, yacni naf qof ku jidhaa ahay, waa xanuunsan karaa, waa istaagaa ka dhici karaa, wax walbaa dhici karo. Okay, maanta masalan kasoo qabo.
Dairo ina hala ogolaado saxaw.
Aniga waa Okay, waa ogola, waa nii ogolaan. Dhegeyso, masalan maanta waa baxnayba, Daahirow, adiga iyo aniga iyo Rabshaa meel wada joogno. Aniga masalan waxbaaba igu dhacayba, kasoo qaba tusaale, Ilaahay iguma keenay, istaagaa ka dhacay, waa wareeray, waxa igu dhacay. Maanta yuu ahaa qofka i caawinayo? Ma adoo nin ragaa mise Rabsha ay caawinayso?
Rabshaa ku qabanaysa, sababtaa dharka iyadu waa kaa bedeli kartaa. Haddii lacala oo qaybta hoose wax kaaga dhacaan way fiiri kartaa, ani ma fiiri karo sida caadiga.
Way fiirin
Dairo, Dairo.
Marka wax xun yaa laga dhigin maanta inaa idin dhaho anigoo nin raga waqtiga maanta
War gabadhan iyo Rabsho isdhaafe, war isqaata daaratiine, anaga focus kale ma siiye bis waxaa
Hada maya, waqti maanta idin dhaho, waqtiga maanta aa taaganay.
qofteeba noo macaaneysa ay Rabsho, ani xataa ay hayso, war ani xataa Rabsho ay hayso, naga dhaafa.
Hadda ma idinkaa wax xun ka dhigoosiin, idinkaa wax xun ka bedesheen mugtahay. Sida ani waxaa idin dhaha, waqtigaa nin ii qabo ma jirdhaa idin dhaha, laakiin haddii nin iyo naag
Caawi imaw.
Allah beenti waay.
Maya, midda kale horta mis ayso runtii xigmad badan adinku ma fahmaysiin.
Walaa waxay ku arkeen ay qabaan gabadhan, gabadha kale waxay ku arkeen qabtaan.
Freedom killer.
Anaga maskaxdeena way wasaqaysantaha moogta Soomaalideena.
Freedom killer. Maya wallahi, maya, gabdhahan dee inay walaalo noqdaan, iscaawiyaan.
Ha, may Ayagoo si oo kama ka ahayn oo xumaan kale ka ahayn, haddana Soomaalidan waxay u fasilinayaan sheekada alarabi oo camal no.
Alla rabiyo ah.
Anoo nin rag u jeedo, fiiri, anoo nin rag u jeedo oo gacantiisa markaa saas u qabsado, minus iyo plus aa isku nahay, maxaa ani gabar ii geenaa micnihi? Kaa noqotay adiga.
May gabadha Baahida aa u qabtay iyo ninka baahida u qabtay way kala duwan yihiin haddii isku mid ma aha, Ilaahay
Way kala duwan tahay, of course. Anoo nin rag aa u jeedo, maxaa naag ii geenaa micnihi?
Marka hadda waxaa noo cadeysay Miss Rabsho in qof walba u baahan yahay.
Qof kale ani la sameysaa miyaa?
Maya, qalbi, dhegeyso.
Waa iga furan tahay, waa iga furan tahay.
Maya.
No. Hee,
Dareen haddii la dhaho Dhegeyso, qalbi de, haddii dareen la dhaho, ani nin rag iyo dee qof
Ilaahu isku dir.
Qalbi saasaa ku heshiini miyaa?
dumar dareen
Oo meesha duni soo galo, ani waa iga dooraydaa.
Markaa dooranay, ani saaxiibtiyaa tahay, walaashiyaa tahay.
Ilaahu maxaa u qaban lahayd adi nin meeluu joogo?
Laakiin Ani fiiri, ani walaashiyaa tahay, saaxiibtiyaa tahay, wax walba.
War maya. Horta horta saaxiibaadkiin
Maya, khaldan tahay.